Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexda musharax xisbi ee xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo UCID ayaa si wada jir ah waxa ay shacbiga Somaliland ugu soo jeediyeen in ay si nabadgelya ku codeeyaan maalinta codbixinta doorashada madaxtooyada ee fooday nagu soo haysa haddii ee baydmo, iyagoo geesta kalena saddexda xisbi qaran musharaxiintooda jagada madaxtinimo ama madaxtooyadu ay ballan qaadeen in natiijada ay aqbalayaan.
Su'aashaas inuma qabato. Laba jeer baan ayaan haneeyey, moogtahay. Qoladan bay ahayd inaad weydiisaan.
Natiijada ka soo baxda commissionka iyo maxkamadda sare waan aqbalaya.
Natiijada doorashada madaxtooyada ee Somaliland.
Waxaanu rabnaa halka inaan uga sheegno dadka codaynaya, insha Allahu, berri maa heesaha dambe ama bisha 13-keeda, dadka codaynaya ee safka gelaya ee kaadhkooda wata, marka ay goobta imanayaan amaba ay guryahooda ka soo baxayaan, in aanay soo xidhan wax calaamad ah oo xisbi. Saddexda xisbi calaamadahooda qof sita, ama koofiyad ha ahaato ama shaar ha ahaato ama wax kastaba ha ahaatee, lama ogola in goobta codaynta lala yimaado. Dadka codaynaya taa waa uga digaynaa, waa inay iska ilaaliyaan. Maalintaasi waa maalin la codaynayo oo codka oo keliya la ridanayo. Maaha maalin olole iyo maalin kaleeto oo xisbi loo soo baxayo midna maaha. Waa maalin qofku uu codkii uu xaqa u lahaa uu gudanayo. Taa waa uga digaynaa dadweynaha inay haba yaraatee ay la yimaadaan ay ku kacaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen waxa ay ku soo jeediyeen in si wada jira loo wada ilaaliyo nabadgelyada, iyagoo ardaydana u soo jeediyey in ay ka qayb qaataan adkaynta nabadgelyada, islamarkaasina ay maalinta doorashada codbixinta ay si habsan u galaan.
Shirkan jaraa'id ay si wadajira u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed ayaa ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane oo tilmaamay in wasaaraddu ay gacanta ku hayso tirada ugu badan ee da'yarta reer Somaliland. Waxaanu sheegay in shirkan jaraa'id ay ugu dirayaan fariin ku taxalluqda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka iyo maalinta codaynta si nabadgelyo ah. Waxaa wasiirka oo fariintaasi diraya uu yidhi:
Doorashada haddii la yidhaha maalinta Isniinta, dadka ugu badan ee dhallinyarta ah ee ka qaybgelayana ay yihiin ardayda dugsiyada dhexe, sare iyo jaamacadahaba. Xooga ugu ballaaran ay bahda waxbarashadu tahay, hadday maamulka goobaha codbixinta tahay iyo haddii dadka dhallinyarta safka gelaya ay yihiinba, xooga ugu ballaaran ee ka qaybgelaya doorashadu waa bahda waxbarashada weeyaan. Marka baha waxbarasho waxaa laynooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu si degan oo nabadgelya ku jirto codkeenna u bixinno, isla markaasna qofka tegaya uu yahay uun qofka kaadhka haystaa inuu safka tago. Arbush iyo si aan waqti loo lumin, dadkii kaadh haysta ee ardayda ah ama qaangaadhay ee kaadhkiina haysta uunbaa safka tegi karaa, si nabadgelyo ana inay ku codeeyaan oo ay codkooga u dhiibtaan, waayeelka iyo dadka nugulna ay taakuleeyaan. Saa darteed amniga waa muhiim. Dalka mustaqbalkiisa iyo nolosha mujtamaca dhammaantoodba waxa uu ka turjumaya danahan ijtimaaciga ee la wado ayaa ka turjumaya. Marka kuwa mustaqbalka loo doonayo ee danta mustaqbalka loo raadinayaana waa da'yarta soo koraysa. Marka waxaa loo baahan yahay in si nabadgelyo ah oo ay ku jirto xilkasnimo, hufnaan, karti, aqooni ay ka muuqato inay u codeeyaan oo ay shacbiga u horseedaan inay dhammaantoodba nabadgelyada ka shaqeeyaan. Marka dhallinyarta ayaan u sheegaynaa markaa in Aan loo adeegsan wax noloshooda iyo mustaqbalkooda dambe ee dalkooda iyo dadkoogaba saameynaya, inaan loo adeegsan ayaa loo baahan yahay. Maaha wax xoog xoog, maaha wax ku dhisan magaranaysaayaan caatifad. Waxa weeyaan waa inay naga muuqataa aqoon aynu ka turjinno maslaxadda aan u aragno inay danta ummadda tahayna aynu ku hubsanno.
Waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane uu ku dheeraaday in daayarta reer Somaliland ay maanka ku hayaan dhibtii iyo dadaaladii kala duwanaa ee dalka loo soo maray iyo nabadda maanta qaranku ku noolaanayo heerarkii kala duwanaa ee soo martay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Haldoor Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna iftiimiyey in Somaliland ay kasoo gudubtay maraaxil aada u adag, islamarkaasina daayarta maanta looga baahan yahay in ay ilaashadaan nabadgelyada iyo wax kastoo xasiloonida wax u dhimayaan. Agaasimaha guud oo ku dheeraaday fariimaha dardaaranka ay siinayaan daayarta ku sugan dugsiyada dalka iyo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka waxa uu yidhi:
Halkan shirkan jaraa'id maanta aanu qaban anagii wasiirku wuxuu daaran yahay inaanu dardaaran kii u dambeeyey markaa u dirno ardayda, macallimiinta iyo dhammaan guud ahaan bahda waxbarashada. Ardayda fariintaan u dirayna waxa weeyaan inay horta ilaaliyaan markaa habsami socodka iyo nabadgelyada doorashada, maadaama inagu aan bahdii waxbarashada nahay, mas-uuliyad gaar ah ayaana saaran oo ah inay markaynu codaynayno nidaam ku codayno, inaanu ixtiraamno ciidamada ammaanka, inaanu ixtiraamno dadka safafkeedii kula jira, iyo inaan markaa caadifadda iyo iska ilaalino waxyaalaha dhibaatada u keenaya doorashada. Sidaas leeg macallimiinta iyo bahda waxbarashadu iyagana fariintaa mid la mid aan u diraynaa. Doorashadu waxay ka turjumaysaa dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ka turjumaysaa markaa ictiraafkeenna iyo dowladnimadeenna. Markaa bahda waxbarashada waxaanu sida gaarka ugula dardaarmayna waxay tahay, inagu bahdii aqoonteen nahay, waa inagu waa inay nagu daydaan bulshada inteeda kale. Qofka jilicsanaya safka ku jira, qofka xanuunsanaya, waa inay nagu banaynaa, aynu horreysiinaa, ammaanka ilaalinaa, ciidamada ammaanka la shaqaynaa. Wax kastoo doorashada waxyeelaya innagu waa inaynu ka hortagnaa. Ardayda iyagu jaamacadaha ka baxay ee guddiga doorashooyinka la shaqaynaya, iyaga mas-uuliyad gaara saaran, iyagu qarankii oo dhan bay matalayaan, iyaguna shaqadaa qaranka ay u qaadeen inay si dhexdhexaada iyo cadaalada ay ugu shaqeeyaan, xisbiyada iyo dadka markaa mushkiladaha wada aanay dhinacna ka raacin oo aanay u dheganuglaan, laakiin hawsha qaranka ay u hayaan iyagana markaa si habsamee u gutaan baan kula dardaarmayna aan usoo jeedeyna.
Wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa si rasmiya ula wareegay xilkaasi, sida warka noogu haya waryahayga Xamse Caydiid.
Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa xilkii la wareegay. Munaasabadii uu xilkan kula wareegaya waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay shaqaalaha wasaaraddaasi ee waaxyaha kala duwan, waxaanay ka sheekeeyeen qaabka ay wasaaradda u shaqeyso. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxayna ka sheekeeyeen maraaxilkii kala duwanaa ee wasaaraddu soo martay iyo waqti xaadirkan qorshayaasha u yaalla.
Wasiir, wasaaraddan waxay ka kooban tahay 10 waaxood iyo 10 isuduwe oo gobolada ah. Shaqaalaha wasaaraddu wuxuu ka kooban yahay 182 shaqaalaha. Gaadiidka jooga wasaaraddu waa 14 gaadhi. Xarumaha wasaaradda waa 11 xarumood oo ay ku jirto xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge. Guud ahaan xarunta dhaqan celinta ee Maxamuud Moogena waxaa ku jira 60 caruura, 55 waxa weeyaan wiilal, shanna waxa weeyaan gabdho. Aad iyo aad baanu kusoo dhaweynaya.
Waaxuhu waa sideed, waa sideed waaxood iyo intaa ay sheegtay agaasimaha guud oo iyo agaasimayaasha waa isuduwayaasha gobollada. Inta badan dhismayaashu way dhisan yihiin meel meel mooyaane. Sanadkan waxaanu islahayn Saylac ku dara baanu islahayn oo u kareeya meel, haddana waa taasoo wuxuun baana jiidanayay ilaa imikadaasi weli waxba kumaanaan darin. Waa wasiirkii afraad ee wasaaraddan kala shaqeeyay run ahaantii ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo soo magacaabo. Wasiirkan cusubna isaga imikaynu baranaynayo, qofka marka qalinka uu qabto ayaa dee la bartaa, isagana imikaynu baran doonaa, laakiin fikirkaan ku haysanaa waxaan u haysanaa inuu yahay wasiir wanaagsan oo xilal soo qabtay, xilalkana soo qabtay.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Finland Saamiye Muuse, waxayna soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, iyagoo wasiirkana Ilaahay uga beriyey inuu xilkaasi loo soo magacaabay ku asturo.
Munaasabaddan maanta waa kala wareejin. Saa wasiirka hore sheegay, waan u duceynaynaa wasiir Cismaan. Waxaan leenahay kusoo dhawow wasaaradda, kusoo dhawow golaha wasiirada. Awalba Cismaan wuxuu ahaa nin firfircoon, wuxuu ahaa nin ula shaqaynaya kaambeynka dhinac buu kaga jiray, howlaha gobolka aad buu noola waday. Maantana sidii si ka ballaaran ayuu noola wadaya insha Allah bismillahi kariim. Shaqo badanna runtii wuu noola wadaa. Iminka saacadda imika tahay waa loo taagan yahay, aniga isagaba hawl baa noo wataa labadeedaba. Marka kaambeyn ma ku jira, muddo soo ducaysaan inaan ku guulaysana xisbiga. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wasiirkan waan ducayna, wasiir waxaan kusoo dhawo wasaaradda.
Shaqaalaha ku dardaalaya inay la shaqeeyaan wasiirka waa wasiir khibrad leh. Cismaan waan isnaqaanaa, in badan soo shaqeynay, ay noqoto xagga dowladda iyo xagga hay'adahaba. Marka shaqaalahana waan aad baan ugu kalsoonaya shaqaalaha wasaaraddu dad professional yihiin, in badan soo shaqeynaya. Marka dee waa hadda ducuun baa wax kala dardaaran kama jirtiin.
Runtiina waxaan jecelahay wasiirka cusub inuu insha Allah yani wasaaraddiisu ay noqon doonto wasaaradda dee wasaarad wax soo saar leh oo lagu faano, oo wasaaradda arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshadu runtii waxay tahay adduunka waxay tahay wasaaradaha ugu qiimaha badan leh oo lafdhabarta mujtamac kasta u ah, waayo wasaaradda shaqa abuurista.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxaanuu uga mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ay u sameeyeen shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan uu xilka kula wareegayey. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Anigu waan jeclaa inaan actually dowladda ka mid noqdo hadda, laakiin waan dabane way ii soo gashay. De waa jaaniso. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida laabxaadashada leh ama waxaa la idhahda sincerity-ga leh ee honeska ee dee uu agajeeda wasiir dowluhu warbixin ballaaran bixiyey. Horta number one, Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaynu noqon kuwii ku colooba shaqada. Shaqaalahana mid baan le waan ku horeynayaayo. Dee wasaaradda horta waxa weeye halbowle waxa waa shaqaalaha, laakiin shaqaaluhu waa rasmi.
Maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Maxamed Cakuule ayaa ugu hambaliyeeyey shaqaalaha ka howlgala telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii habboonayd ee ay uga qayb qaateen hawshii ololaha doorashada, islamarkaasina ay u soo gudbin jireen wararka iyo barnaamijyada.
Khadar Maxamed Cakule, maariyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo xog waran siiyey warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa u mahadnaqay shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee sida hagarla'aanta u gutay waajibaadka tebinta dhacdooyinka ololaha siyaasiga ah ee xisbiyada qaranka Somaliland ee loogu hirdamayo doorashada madaxtooyada Somaliland oo ku astaysan inay dalka ka dhacdo 13-ka bisha Noofembar sanadkan 2017-ka.
Waxaan ugu horeyn ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, hadday tahay telefishinka qaranka, idaacadda Radio Hargeysa, wakaaladda wararka ee Solna iyo wargeyska Dawan iyo qeybta online-ka intaba. Waxaan si gaara u taabanayaa guud ahaan shaqaalihii ka howlgelayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan hubo qaar badan oo ka midii iyagoon quraacan oo aan qadaynin oo shaqada gacantii ku haya inuu habeennimadu haddana ugu soo gelaysay, oo haddana iyagoon cashaynin shaqadii weli gacanta ku haya oo habeennimo xilli dambe halkan laga qaadayay oo bilaa gaadiid ahoo gaadiidka wasaaraddu dabadeetana uu rawixinayay. Runtii waxaan leeyahay Ilaahu naxariistee halyeygii weynaa, halabuurkii, mufikirkii, maansayahankii Cali Sugulle Dun Carbeed ayaa tuduc ku jira gabayadiisa waxaa ka mid ahaa: "Diric keli ahaantii daleed guusha kuma helo, dadkaa geesi lagu yahay." Hadday tahay wasaaradda warfaafinta, min wasiir ilaa iyo muxuu ahaayey madax qaybeed iyo agaasima waxeed, waxa karaamada iyo sharaftaa u soo hooyay waa shaqaalihii dhexda u xidhay inay howlkarnimo muujiyaan, horena shaqada qaranka ugu hayay. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha ka howlgala min tuulo, min degmo, min gobol ilaa xarunta telefishinka ama wasaaradda warfaafinta, waxaan idinku ammaanayaa hawsha qaraneed qabateen. Uma qalantaan ammaanuun, uma qalantaan lacag laydin siiyo, uma qalantaan. Waxa u qalantaan inta noloshiina ka hadhay in la daryeelo oo laydinka fikiro Oo laydin hagaajo, oo waxa ugu weyne qof bini aadama lagu odhan karaa waxa weeyaan shaqadaad qabatay waan kugu ammaanaya. Waxaan anaguna leeyahay wax kaloon idin taleen oo kale ma jir, lakin waxaan idinku ammaanayaa hawsha geesinimo leh ee habla iyo namabaa qabateen. Si gaara waxaan u taabanayaa labada xafiis ee barnaamijyada iyo wararka telefishinka qaranka iyo qaybta satellite-ka iyo qaybta localka.
Maariyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Maxamed Cakule ayaa sheegay saamaynta ololaha doorashada madaxtooyadu uu ku yeeshay beesha caalamka iyo sida dunida warbaahinteedu ay wax uga qoreen.
Dunida maanta waa meel dictator ama keligitaliya ka jiro iyo meel dabku ka qiiqayo iyo meel wadnaha farta lagu hayo. Somaliland intaaba wax ka duwan bay dunida bartay. Waxaan akhriyayey xalay iyo habeen hore ama daawanayay wixii dunidu wax ka tidhi Somaliland doorashadan soo socota intii campaignku socday oo doodihii ku jiraan saddexda xisbi isugu yimaadeen. Waxa ay tilmaamayaan warbaahinta caalamku inay Somaliland Afrika cashar mar kale u dhigtay. Dalalka qaarna waxaabay ugu magac dareen ama warbaahinta qaarkoodna waxay ugu magac dareen Maraykankii yaraa, iyagoo uga jeeda saddexda musharax ee doodii ugu dambeysay BBC da oo idaacad caalami ah isugu yimid oo si hufan oo karti leh usoo bandhigay barnaamij siyaasadeedkooda.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudane hawada nagala xidhiidhaya, waa naga intaasi. Warkan warka inoo xiga haddii Alla yidhaahdo ayaad kula socon doontaan warar kale oo faahfaahsan oo dheeraada. Hase ahaatee warkan intaynu xilliga xilligiisa soo xiga aynu ku kulmi doono haddii Alla yidhaahdo warkayga soo socda, dhammaantiin waxaan idinku dhaafanaa aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.